War alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, boqorow, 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 alxamdulilah baan leeyahay, waana idin salaamaya. Iga kirbaasha, iga kirbaasha, adigu iyo Faa'iiso, adiga iyo Faa'iiso.
Waa ku salaamay.
Insha May Maanta Qafiirow, maanta waa inaa maanta oo kale muuqaal soo duub, ma garatay?
Sultan, salaam sare, salaam sharaf. Sultan.
Muuqaal soo duub, kuwa kaloo meelaha farfadhiyo kabaa dacaska qabay u dig maanta laada kuwa la sii adag. Haye, nabadoono ma joogtaa?
Hambalyo ah.
Haye, okay.
Sultan, kaa hubka la carray dhinaca Hawiyaha, kaa hubka la carray, kaa soo duub, kaa sagaalka
Mahad celina.
Haye, nabadoon, haye.
Hawiyaha u geeyey.
Nabadoon ma joogtaa?
War waa joogaay, bal waran.
Waa fiicnaa, topic lama socoti miyaa?
May, waa la socday.
Ah, waraa mar dhow shaashadaa la garaaca, qolkaa la sheergaray. Mar dhow waxaan geli doonaa oo aan ka hadli doonaa arrinta hadda Puntland waa soo dhamaatay, arrinta xerada BSF.
Hawsha waa taageersanahay, ma garata?
Haye.
Dee dad baa kusoo duulay, waxbay way isfahmeen in lagu soo duula, waxbay way garteen, ma garatay, in wadankooda lagu socdo.
Ah, may, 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 walaa anigu horta anigu wiilasha waa bogaadinaya, wiilasha Boosaaso maanta xerada isku soo dhiibay. Wallaahi bilaa toa nimanka niman caqli badan oo laandheerayaal oo wax fahansan bay haayeen. Maxaaba inaad buuq iyo qeyr annagu ciidiba naga dhiman inay soo dhiibaan.
Niman ragay ahaayeen, nin rag waa Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
taageersanahay.
Gobonimay sameeyeen, gobonimay sameeyeen. Waxay arkeen
Haddaad may Dalmar, haddaad soo raacdaan adiga iyo Nabadoon iyo Olol iyo haddaad soo raacdaan 20 qof oo kale oo aad ii timaadaan guriga igu soo wartaan, dee waa iga badantihiin, inaa idilaysaan waa ogaay. Haddaan isdhiibo dee inaan fulaynimo maaha, ma garatay?
Waa geesinimo, waa geesi, waa go'aan weeye. Nin ragaana qaata go'aankaas oo kaleeto, waayo mar haddii lagaa gacan sarreeyo aad awooddaada.
Tan labaad tan labaad waxaan rabaa Waxaan rabaa maanta niyow dad badan ba waxay ii sheegayeen oo ii soo dirayeen inaan ilaa berkaan bilan falanqeeyo aan ka hadlo. Hadda xerada BSF de maanta waa lagu kala baxay, iyadoo dee falanqa ma lahan. Dad badan ba waxay dhahayeen waxaa falanqaysaayo ka hadashaa arrintii garaadada iyo garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo u jawaabay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo arrintii oo karkarsan oo naar naar ah. Howlaha waxaa ka jira arrintaasna war badan baa ka haya. Marka shaashadda sii garaaca, topigan mar dhow waa bedelayaa, mar dhow arrintaa waa muhiim.
Intaada bedelin laba erey ma ka dhihi karaa?
Laba erey ka dhainaa.
Ha, laba erey aan ka dhaha intaadan bedelin. Ha, ama laba ereyaan rabaa inaan ka dhawaa. Mahadsan tihiin. Niyo waa idin salaamay kulligiina. Horta guuli gobonimo, guuli gobonimo. Xeradii Boosaaso ku taal nabadaa lagula wareegay iyadoona xabad dhicin. Annaga waa soo dhaweyneynaa. Dee raggaas dadkoodii iyo shicibkoodii u tureen. Maysan rabin inay ka dul dagaalamaan, marka si fiican ay sameeyeen. Horta niyow aniga waxaan rabaa inaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse inaan halkaan mahadin celin ballaaran uga jeediyo. Nimayo horta 1dii Julaayo microfoonka ay qaateen, bararakhdii iyo caradii inaadee horta annaga shidaal bay nagu shubtay. Haddaan reer Puntland nahay, shicibka Puntland haddaan nahay, shidaal fiicanay nagu shubtay, way noo hagar baxeen. Ha, halkaasay meega soo qaateen. Waxaa la yidhi isdilaacayaa la yidhi. Ha, marka isdilaacaya annaga weligeen qofna yiraahdo maba jirtaba. Marka shidaal fiicanay nagu shubeen, ciidamadeeniyay mideeyeen, quwadeeniyay mideeyeen, dadkeenii shacabkeeniyay mideeyeen. Guulaysta idin leenahay daynaadeen, waa mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin. Villa Wardhiigley way ku mahadsan tahay. Ha, qofka waxa waa inaad saart, waa inaad siisaa, maxaa la yidhahdaa, ii sheegana xaq uu leeyahay. Marka waa mahadsantihiin ilmo adeeryaa. Horta asbuucan asbuuc nooga farxad badneed ma lahayn. Asbuucii waxa waaye Agosto waxaan dabaaldegnay bishani koowaad, waxaan dabaaldegnay bisha labaad oo aan saxiixanay Maraykanka la saxiixanay adduunka, dee Maraykan qoora weyne waxaan la saxiixanay inaad heshiis caalami ah. Ha, taasaan kasoo durdurinay xeryihii iyo mataqaana waa lagu kala baxay. Ha, wiilasheeni le unuka le waay. Ayaantan shalayto waxaa seexan weyday baa lagu dhimanin, ma isku baabi'in, ma isku hoogin, hoogayo ba'aya inay isku baaba'aan yidhi. No, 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 wax isku baaba'aya ma jirto. Qoryaha taraan u tuurnay, raggeeni waa soo ceshanay, wiilashani waa soo edbina, gurigooday joogaan, masha Allah. Marka niman yahow, sanadkan maalintan maanta ah maalin ay Puntland ka fiican tahay abid ma soo marin. Quwadeeniyo mideeyeen. Marka anaga waxaan leenahay tasna ku mahadsantihiin, guul iyo gobonimo idin leeyahay reer Puntland. Oo horaa loo soconaya. Dowladda waxay noqonaysaa inay hal ciidan yeelato iyo hal commander of chief inay yeelato madaxweynaha ah. Kama dambeyn asagaa go'aanka bixinaya, waana taan rabnay. Xasanna waa inoo fududeeyey. Ha, awal qabiil qabiila laga kala cararayo, reere halkaan iyo noqoyo xanaaq waxaasaa la dhahay moogta. Xasana iska soo jeediyay de annaga Xasanna waxaan ka dhex aragnay inaadan waan leefnaa. Xasan aan ka dhex aragnay saa waan leefnay, masha Allah. Marka horaa loo soconaya, guuliga mana wiilashana si sharaf leh ay ciidankooda iyo mataqaana hubkooda usoo dhiibeen. Dee waa wiilasheena, soo dhawaada ilma adeerayaal, waana mahadsantihiin.
Waaya, Yaa ku darsanay marka arrinta arrinta Bakaal.
Calaykum asalaam. Abo, aniga anaa ku darsanay. Anaa ku darsanay. Halo, ma lay maqlaa?
Ah, ku darso waaya.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin inta meesha ku jirto. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Hambaliyo reer Puntland, aad baa ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo aad uga sii farxay maantay xeradii BSF ta haddii alxamdulilah si nabad ah Ilaahay subxaana watacaala iyadoon cidina ku dhiman, cidina ku dhaawacmin, ay gacanta Puntland usoo gashay. Ilaahay baa mahaddaa u sugnaatay. Maxaa la dhihi jiray horta? Maama waxaa jirta la dhihi jiray waxaasaa weli waa hogadii. Horta weli alxamdulilah, Ilaah baa wax badan way noo qabsoomay, laakiin weli wax badan baa dhiman. Marka inta magaalada Gaalkacyo gabaadka u ah oo magaalada Gaalkacyo kusoo dhuudhuumanaysana, insha Allah waxaan rajeyay inta hartay inaan soo afjaro. Waxaan kaloo aad iyo aad uga xumahay ciidanka loola goostay halka iyo Puntland, laakiin cawaaqib xumo ayay ka dhaxali doonaan hadduu Ilaahay idmo. Hubkana waa lagala wareega, iyadana waa la layn doonaa. Ilaahay baa mahad iskale. Guushii aan rabnay waan gaarnay, wax yar baa noo dhiman Gaalkacyo oo aan yacni xerooyinka ku jira aan la wareegno unbaa noo hartay. Insha Allah taasina way noo fududaan doontaa hadduu Ilaahay idmo. Reer boqor weligood reer boqor bay ahaayeen, weligoodna lagama guuleysan jirin markii xaqiiqada laga hadlo. Haddana waa loo jeedaa xaqiiqatan waxaway maantay reerkaas reer boqor ah. Annagu waxaanba rabnaaba 30-ka soo sano oo soo socota inay ayagu Puntland Puntland inay hogaamiyaan iyo Soomaaliya oo dhanba.
Fiir, waa mahadsantahay eeditaankeedu, waa mahadsantahay.
Taasaa aniga leeyahay. Barnaamijkiina kalena ku socda.
Wayna waa may, waa mahadsantahay. May arrintaas, may arrintaa waa dhammaatay. Dadka lama rabo intii qolo lasoo furta in la qayliyo, cid baa laga adkaaday, hebel baa saana bababa, waxaas ma jiraan. Meesha yarka way soo dhiibeen.
Waa khalad, waa khalad. Waxaa kaloo jirta hal xabaan ku darayaa oo ah Maya, qof laga adkaaday ma jirto.
Cid laga adkaada meesha ma jirto, waa isla dadkeenu. Marka arrintaas waa dhamaatay.
Waxaa la cayaaray diblomaasiyad, waxaa la cayaaray cabqariyad. Reerkan asal ay u lahaan jiraan bay cayaareen, ma garat?
Ah, may arrintaa waa soo dhamaatay, arrintaa waa soo dhamaatay. Ololow ololow arrinta in la dul istaago wey.
Hal kelmad baan dhahayaa abo, wax yar ii ogolow. Wax yar baan ku darayaa. Maalin waxaan ujeeda dad ka faa'iidaysanaya reer Mahad iyo Bahdir inay isku diraan beelsha Cumar Maxamuud oo reer Mahad
Waxaas ma jiraan, waa dowlad Puntland.
Inaad maaha inaad fiiri inaad eeg Inaad
iyo Bahdir baa la rabaa in la isku dhufto. Meeshaan dowlad baa joogta walaalayaal, Bahdirna ma joogto.
Inaad islaamo niman soo furan, inaad maseersan iyo ciyaalero GP inaad qol inta soo furta saddex qof daawanayso, waxa ka hadleen waxaad rabay inaad lama jawaab. Inaad waxaan inaad Bahdir iyo reer ma iyo waxaana sheegaysanaa meesha kama jiraan. Inaad meesha tan dowladda la Puntland baa ka jirta. Xilligii dadka waxa lagu sheekan jiray waa soo dhamaatay. Wiilka laandheeraha ah oo awoodda leh, xiliyaha leh oo awoodda sheeganayo, saaka aan ku aragnay laamiga soo istaag. Anugu kaasaa laandheero u aqaan. Anugu laandheero waxa u aqaan wiilka reer hebela anoo ah intuu dhaho laamiga soo istaagay, kaasaa anu saaka laandheero u aqaan bes. Inaa dadkoo dhan muudkaa la wada galo, waa la wada aamusay. Dadku way baqaane, ma xishoodaan. Anuu madaxweynaha waa ku mahadsan yahay. Xerooyinka kalena insha Allahu tacaala warkooda maanta ka warsuganaa. 48 saacadood baa la qabtay, 24 waa Inaa.
Dadkii.